Waxaa ka mid ahoo sagaalaad waxyaabaha dhaca alwacdu alkaadib fii xamalaati alintikhaab. Marka wax la dooranayo ballamo beena inahan oo dhan waxyaabahan akhlaaqda ku fiicnay wey aynu ka walaalahayn uga digayno. Wakhtigaa qofkii maadaamuu baahi qabo, dad badanna uu rabo, ballamo badan baa laga yaabaa inuu qaado. Ballamaha shakhsiyaad iyo qabaa'il iyo dee wax badan buu qaadi. Ballamaha hadhow kama soo bixi karayo. Maxaa uga fiicnaa markaa inuu yidhaahdo: hebelow, anugu bad maraqah iyo buur kimisa kuuma hayo, baddana ma macaanayn karayo, laakiin wixii aan qaban karo cadaalada waxaan kuu hayaa, ama reerkayga ahaw ama xisbigayga ahaw ama cid kaleoo cadaalad wixii ilaahayna siiyo, alcadl, cadaalad bayna deeqdee wixii aad ka yeelataan kuu hayaa, laakiin adiga shakhsiyadaada iyo reerkiinna iyo waxa aad sheegayso adeer uma helayo. Haddaan intaa ku siiyo dadkiina intaasoo kale wada doonayaanoo way dheeliyaysa, aniguna been baan kuu sheegayaa. Dadku kaasaaba laga yaabaa inay kalsooni u qaadaan ay yidhahdaan: war ninkan run buu sheegaye, beentii wuu inaga daayee, bi waayo caawiye. Oo inaanu noqonin ninkii reer baadiyaha ee gabadha soo kaxaystay. Markii uu soo kaxaynaya inantaa uu guursanayo, wuxuu ku uhi: geel baan leeyahay oo adhi baan leeyahay oo fardaan leeyahay oo reer qaniyaanu nahay. Markii uu reerkii keenay inantii uu soo kaxaystayna wixiiba waa la waayay. Hareeraha eegto wixii may bay tidhi, geelii, fardihii, adhigii. Wuxuu idhi: beenina waataan reerkiina kaaga keenayn, hurina waata halkan taalla, marka lambarkaaga xejiso. Marka dadka laftigoodu way dareensan yihiin mararka qaarkood waxa uu sheegay inaanu wada fulin karayne, waxay isleeyihiin bal ku xujeeya uun iyo inuu hadhow kuu habrado oo aad tidhaahdo sawtaad maalintii ballankaa ay qaaddo. Diinteennuna way ka digtay inaad qaaddo ballan aanaad fulin karayn. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam calaamadaha munaafiqa markuu tirinaya muxuu ku sheegay? Idaa wacada akhlaf. Iska ilaali markaad ballan qaaddo. Munaafiqu markuu ballan qaado wuu ka baxaa. Marka ama wadaad haw ama madax haw ama maalqabeen hawoo, wixii aanad bixinayn ha ballan qaadin. Soomaalidu waxay dhahaan wacdallaqabe. Wacad markay ku leeyihin waa wacdiga uun, wacdi ballan buu qaaday ilaahay uu ka baxay bay leeyihin. Nebi Ismaaciil calayhi salaam ilaahay baa ammaana, wuxuu uhi: innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Rasuulnimadiisii intaanu ilaahay sheegin wuxuu sheegay ballantiisa wanaaggeeda. Nin ballanta uu qaado aan ka bixin buu ahaa ee rumeeya. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballanta oofiya buu ilaahay leeyahay. Ballantaa waa la weydiinayaa, ballanka laftiisaa la weydiinayaa qofkii galay, yaa ku fuliyay, yaase kaa baxay. Marka qadiyadaas akhlaaqda uma fiicna. Qofku waa la garan karayaa dadka u codaynayo, xodxodanayo ama maslaxanayo ama kaambeyn garaynayo, way og yihiin wuxuu qaban karaya waxaanu qabanayn. Marka runtu waa rakama rays, aad bay muhiim u tahay. Akhlaaq ahaan ma fiicna ballantaa beenta ay la qaadayo ee kaambeynkiiyo lagu dhaafayo iyo kursiga intoo lagu dhaarta dhaarta la jebinayo.